Ardayda qalinjabinaysa ee maanta digriga qaadatay ee maanta ku soo biiraysa inta xilka ummaddu saaran yahay ee taladooda iyo aqoontooda iyo waxtarkoodaba qaranku eegayo inaad nagu soo biirteen, da'da la eegayo kor loo eegayo, maxay tareen, maxay yidhaahdeen, maxay qabteen, inaad nagu soo biirteen oo waalidkiin halkaa idin soo gaadhsiiyey oo waalidkiina idin soo eegayo idinkoo duruufaha badina ay jiraan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa inaad qaateen digrigii u horreeyey ee mas-uuliyadda oo ku soo biirteen dadka mas-uuliyiinta ah oo ka soo gudubta. Waa ardaygii, waa yarkii oo jaamicaddii buu ku jiraa, waa yartii oo iskuul bay ku jirtaa. Ku soo dhowaada garoonka mas-uuliyadda iyo waxqabadka. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay warwarina, waxaydaan u warwarin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa iyo dadkuba, nin gudun haystaa xaabo ma waado, nin tacliin haystaa si uu noloshiisa u maareeyo kuwa kalena wax u taro ma waayo. Meel kasta uu taagan yahay isagaa abuura, waayo maskaxda wax laga soo baray isaga u abuuranto. Waxaad ka fikirtaa intii kaaga hadhay uulada, intii kaaga hadhay elementarygii, intii kaaga hadhay secondarygii iyo inta kale ee aan jaanis u helin wax barato yay sugayaan. Adigay maanta ku sugayaan, ku garanayaan, ku soo biiray dadka mas-uuliyiinta ah. Adna waxaa laga yaabaa qaarkiin inay ka fikirayaan haddaba shaqaadana xaggeenu tagnaa, shaqala'aan baa baahsan. Shaqala'aanta waxaynu kaga hortegaynaa inagoo caqligeen iyo cududeen iyo dhaqaalaheenna midaynaa, inagoo isdhegaysanaa oo midowna ayaynu kaga baxayna. Taasi waa hambalya ardayda ah. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii ku soo tabcay oo dee maanta waa dad waaweyne, ilaa intaasoo dhan ba wax dhiganayeene, hooyadii iyo aabbihii iyo waalidkii iyo adeerkii intaa ag joogeen soo gacan qabanayeyna, jazaakum allaahu khayr. Qaranka qaybtiinni waa dhisteen, xilkiinni waa gudateen. Insha allahu carruurtaa koriseenna idinkoo kale noqon doonaan, saasay ciidanka u kori doonaan iyo ardaydaba. Waalidkana hambalyaa sidaan u dirayaa. Hambalyada kale waxaan u dirayaa bahda waxbarashada, wasiir, macallin, kormeere, shaqaale hoose, meel waloo tacliinta lagu hayaba, kalaaska qure tuulo ka dhisan ilaa jaamacadaha meel walbana hambalyaanu dirayaa. Waayo waxaa tihi sidii la sheegay maskaxdii ummaddan hoggaamin lahayd. Waxaydaan ku darin tababarrada marnaba, waxaa unoo dee hambalyaysaa qolada qalinka jabisay ee jaamacadaha ka soo baxdee, qolada jaamacadaha dhididka iyo nafuridda iyo dhimashada sida loo dhinto isuguba loogu barana kuwa bartayna ku dara, iyaguna waa ardaya waxay joogaan jaamacadaha tababarra ciidamade, kuwana ku dara. Intaa markaan hambalya kaga baxo, horta waxaa la isweydiinayaa jaamacadda Hargeysa intii ay jirtay mid iyo laba dalkaan ka maqnaa mooyaane, maalin walba qolada qalinjabinaysaan ku jiraado, anna waxaa la isoo xidha dharka qalinjabinta oo da'daa joogtana daa noqdaa maalintaa farxadda iyo jidhkaygu si isu bedelo. Maalin walba waxay noqotay noloshayda wax ii kordha. Tu kale ay ii noqotay, maalin walba waxay bartaa da'da aan joogo iyo dadkaan madaxda u ahay iyo inta soo koraysa ee anigay sugaysa. Markaa habeenkii markaad ka tagana ma seexdo, ilaan maalin walba intaasoo dhalinyaro la mid noqday oon iyagu nolosha kooga u tahay soo dhaafa jaamacadihii yaa u yimaadeen dowladdii oo yaa koow ka ah madaxweynaha, deetana yaa la soo eegayaa isaga. Bal ka warran ardaygo, taasaa ku sugaysa. Markaad kala waxda inaad seexan weydo tidhaaha iyo ummaddii intaa ku sacabinaysay ee ku sharfaysay ee wax kaa sugaysay maxaad u qabanaysa? Waa hawl adag, laakiin waxaan kaga gamaa mar walba waxaan helaa muwaadiniin shaqada u diyaara inay dalkooda dhisaan, ilaa naftooda ay u huraan, ilaa aanay u seexan. Dad badan baa la sheegay oo la ammaanay, laakiin qolooyin aan baryaha cid soo hadal qaadin baa doonaya maanta laba nin oo halkan jooga, laba oday inaan istaajiyo oo loo sacab tumo oo aad iyo aad loogu mahadnaqo oo weliba reer Hargeysa ay u mahadnaqaan. Sababtana waan sheegi doonaa. Waxaa istaagi doonaa Meyer Mooge iyo Meyer Sootalka, waa istaagaysaa, waa loo sacabinaya labadaa eray. Waxaynu u sacabinaynaa oo ka horreeya Meyer Jiciir, isagoo maqan baynu sacabinaynaa isagana. Ii fadhiista. Maxaynu ugu sacabinaynaa saddexdaa odaydee, saddexdaa madaxa? Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Hargeysa saddexdaa inan bay dadka dheer tahay. Sababtu waa maxay?
Dalka markii la dhisaayey ee la magacaabayey meeyarada, rag wanaagsan baa la magacaabay. Ilaa waxaa ugu horreeyay Bare, ilaa Cabdiraxmaan Dheere, ilaa Cawil, way fara badnaayeen. Laakiin doorashadii inoogu horreysay si mayar loo magacaabaa way ka dhib badan tahay sida madaxweynaha loo magacaabo, waayo magaalada communitiga degeni waxaa laga baxay in reer reer iyo kooxkoox laysu maamulo oo mid inoo dhexeeya la maamulo. Markaa cir waxa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Jiciir. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Jiciir, wuxuu u dhabar adeegay barasharkii ku dhacay ee dadkii kala duwanaa ama reerihii kala duwanaa isiryanayey, oo mid walba isaga aanu hore nin dhexa u arag, ee mid leeyahay reerkoodu u buuxiyey, uu mid leeyahay anaga xun uga buuxina, kalena ka baqday. Laakiin toddoba intii uu hayey malaa 10 sano haydoo inankaasi magaalada Hargeysa khilaaf wuu ka ilaaliyey, nabadgelyana kaga gudubtay, dadkuna wuu isugu soo dhawaado, wuu ku midoobay. Taasaynu ugu mahadnaqanaa ninkaa Jiciir. Soltelco campaign baa la galay, isaga iyo Moogaa soo baxay, way soo eegeen maadaama uu Soltelco 7 sano soo hayey iyo dheeraad lagaa baday. Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku yidhi: "Waar xawiga jooji, faraskaaga xakamee. Soo maad soo gelin meesha cabinetka? Haa. Soo intaana maad soo hayn? Haa. Adigu waxaad tidhahdaa intaasaan soo hayay, bandhig kaloo cusub baynu tijaabinaynaaye, jooji campaignka." In badanoo saaxiibado raggii la socdiyey qaar kaleba waxay idhahdeen: "Waar nacsi oo ha maqlin, codka waad helaysaa." Habeenkii dambe arkay isagoo saasoo, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayay buu odhan dee ima xukuntid, waan soo baxay oo campaign baan wataa, muu odhanin. Moogaan u yeedhay. Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada, markaa isna dee halkan uu wax eraya. Labadooda quraan u yeedhay, gurigeygaan ugu yeedhay, waxaan ku idhi: "Saasaa la yeelaya, Soltelco jooji campaign dambe adiga laga arkay. Waar hadday Moogo gacantaas qaadsaan, waxaa noqonaya mayor ina Mooge, odaygiisi baad noqonaysaa. Intaa xilkaasaan hadal kama maqli karo. Magaalada soo midaysanoo labadaan ka rabaa, wada shaqayn baan ka rabaa. Nin kastoo kale ha qaldamo, labadiina kiina qaldamaba anaa ka mas-uul dhigta qaadaya." Labadii way igu gacan qaaday, halkiiba isku gacan qaadeen. Maanta waxay wada jarayeen oo xadhigga wada hayeen librarygii uu bilaabay Soltelco, Moogana uu dhameeyey, oo saddex dabaqa oo quruxda la yaabo ayay labadoo isii wada sugays garab taagan. Markaan arkay aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hargeysa waxay dheer tahay meyrada aan iskhilaafin ee wada socda. Insha Allahu caasimadaha kalena saasoo kale aan ka doonayaa. Waxaan ka rabaa weliba golihiina dowladda hoose in golaha Hargeysa sidaa uu ku bilaabmay ee qoriisu dhiibkaa ee nabadda ah ee magaalada caasimadda ay ku wada joogto inaad ku wadaan golaha kuwa idinka dambeeya. Saasaan ka rabaa. Mutacalimiinta reer Hargeysa halkaa fadhidana saasaan ka rabaa. Hargeysa caasimadoo midaysan, dalka hogaamisa, dalkoo dhammi ku daydo ayaan ka rabaa dhammaantiin. Labadaa inana la shaqeeya mas-uuliyaddaasay keeneen, golahoodana waan bogaadinaya hawsha ay qabteen. Taa intaasaan ku caddaynayaa. Waa inay tusaalaha hata weli ilaa intaanu ku jirin khilaaf dowladda hoose ah oo golaya maynaan arag, xataa maangelin aanu dhexdood weli hadal ay leeyihin maangelin. Intaa ishuu baan ka eegayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Taasi waa intaa. Waxaan uga gudbayaa hambaryo. Intaa inta ka dambaysa wixii tacliinta laga odhan lahaa waa la yidhi, brofesaradii baa ka hadlay, dadkii aqoonta lahaa baa ka hadlay, way idiin sheegeen. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, maanta dalku meel wacan ugu maraya oo maxay ah? 76 sannadood Ingiriis baa ina gumaysanayay, 76 years. 5 maalmoodna xorriyad Somaliland baynu ahayn. 31 sanona qoladaa imikaanu haysanaanu midownay, 34 sana innagaa isxukumaynay. Waxaynu meel wanaagsan ku joognaa marka la isku daro 76-kii Ingiriiska iyo 31-kii qoladaa aynu isla rafanaynay iyo shantii maalmood xorriyadda marka la isku daro. Waxaad tihiin mutacalimiin jaamicadooda wada dhameeye. 34-kaa sannadood ee Somaliland maamulaysa ee lalahaa lama ictiraafsanaa oo lalahaa dowlad lama aqoonsan, horumarka aynu gaadhnay miyaynu gaadhnay 106 sano iyo shantii maalmood aynu xorriyadda ahayd iyo 34 sano marka la isu dhigo?
Intaynu gaadhay haddii laysku daro intaasoo dhan oo sannadood, waar maynaan gaadhin. Innagoo Somalilaada oon cidin ictiraafsanayn oon baanka adduunku waxbayna siinin ayaynu isku tashannay oo maanta aynu leenahay intaasoo jaamacadood, cusbitaal, ciidan, baayic mushtari. Xaggee ku aragtay taajir bilyadheer oo Somalilaada? Intii intaa ka horreysay hore looma arag. Horumarka aynu gaadhay baa ka weyn 34-kaa sannadood ee inagu aan isku tashanay. Markaynu isku tashigeenna iyo midnimadaana hayno, intaa libilaabkeed iyo shanlaabkeed bay gaari doontaa oo idinkaa gaadhsiin doona. Anagu ka gabownayay, dadka mas'uuliyadda qaadayana waa idinka. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Inaad ku tala gashaan ood saa taariikhda u eegtaan, cid kasta oo soo hungurisa Somaliland, dhibaato kasta oo dhacda, tu ka waaweyn baynu ka soo baxnay. Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Taasay mootadu tahay, taasaan weligay kusoo dhaqmaaya. Maantana taasaan leeyahay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqda la khalkhaliyo oo aynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha kii la doortaaba soo Somaliland ma aha? Soo mid walba raba inuu Somaliland hore u mariyo? Taasaa la carqaladaynaya oo maanta loo daleeyay. Innaguna maanta waxaan u wada jeednaa waa doorasho. Dad badan baa yidhahdaa maanta maalin doorasho maaha. Way tahay. Haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeenna hoggaaminteena ka ogolaan, wada socon kari mayno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qarannimada saa u ilaalino. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, mar labaadna waan idin bogaadinayaa. Ilaahay idinkii waa barakoobaysaa. Horta waxaa la yidhi maanta 56% hablaha badan inta jaamacadda qalin jabinaysa ee jooga. Waan ku hambalyaynaya, aad baan u soo dhaweynaya. Laba, aad baan u soo dhaweynaya. Malaha hablaha qaar badan baa adigu waa reer miyiga. Aad baan u soo dhaweynaya horumarkiina. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.